Maskaxdaydu isku dardaranto, saxarada ay iga daadato, kaadidana sidoo kale, sariirtana aan mar walba wasaqeeyo. Hooyo, alla hooyo, ha i dhibsan, waayo sidan maanan ahaan jirin. Assalaamu calaykum daawade, soo dhowow kuna soo dhowow maantay oo aan kuu wado dardaaran hooyo oo aad la ilmeyn doonto. Dardaarankani wuxuu xambaarsan yahay sida ay tahay in aad waaradka ugu samafasho marka ay weynaadaan oo ay noqdaan ilmaha oo kale. Haddaba dardaarankan oo qodobaysan ayaa noqonaya sida tan. Hooyo oo hadalkeeda bilowday ayaa tidhi: 1, hooyo, haddii aan weynaado oo uu hadalku idhibo, ii sabir oo ha i dhibsan, waayo aniguba adigoona hadli karin ayaan kuu samri jiray. 2, haddii aan cuntada cuni kari waayo, ha igu qasbin hana igu dhibin, markaan u baahdo aniga ayaa cunaya, amba kuguma aanan qasbi jirin markii aad yareede. 3, haddii aan su'aalo kugu celceliyo, si degan iigu jawaab oo ha i dhibsan, adiguba waxaad i weydiin jirtay su'aalo badan, kumana aanan dhibsan jirin oo waa kuu samri jiray. 4, haddii aan socon kari waayo, ha i dhibsan oo ii tartiibi, amba sidaas baan kuugu tartiibin jiray markii aad socodka baranaysay. 5, haddii aan hooyo marada xidhan kari waayo, si tartiib ah oo naxariisay ku jirto iigu xir, aniguba kumaanan dhibsan jirin oo si tartiib ah ayaan kugu xiri jiray. 6, haddii aan hooyo suuliga awoodi waayo oo aan kaadida iyo saxarada iska dhaqi waayo, si naxariis ah iiga dhaq, hana i dhibsan, waayo aniguba kuma aanan dhibsan jirin. 7, haddii markii aan weynaado aan ku dhibo, ha i dhibsan hooyo oo ii samir mar kasta. 8, haddii aan hooyo fool xumaado, ilkuhu iga dhacaan, dhagaha aan wax ka maqli waayo, indhuhu daciifaan, luguhu ay socon waayaan, gacmuhuna ay waxba qaban waayaan, carabkuna hadalka yareeyo, maskaxdeedu isku dardaranto, saxarada ay iga daadato, kaadidana sidoo kale, sariirtana aan mar walba wasaqeeyo, hooyo, alla hooyo, ha i dhibsan, waayo sidan maanan ahaan jirin. 9, xasuusnow inaan ku hayn jiray adigoon saxarada iyo kaadidaba iska tiri karin, lugu aad ku socotana lahayn, gacmo aad wax ku qabsatana lahayn, iyo maskax aad wax ku kala fahanto. 10, xasuusnow inta aad maanta igu aragto iyo in ka sii badan inaan kugu soo sabray, weliba farxad aan u arkayey oo aanan maalin keliya ku dhibsan. 11, hooyo, hooyo, ha noqon shakhsi caasi ah, abaal aan lahayn, ee noqo siciid baari ah oo abaal badana ah. Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Subscribe inoo saar. Maxay kula tahay aragtidaada? Hoos noogu ree. Mahadsanid.